Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay haddii inaan af Soomaaliga horreysiiyo, raalliga ahaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan filayaa waxaa halkan jooga diaspora Finland ah, qaar ka mid ah dhakhaatiiriyiin, soo maha? Waa waxaa keliya aynu samayn karno markaynu dibadda ka nimaadno inaynu dalka wax ku soo celino, hadday noqoto expertise iyo hadday noqoto dhaqaaleba. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad taakulaysaan dhakhaatiirta dalka ood ku kordhisaan aqoon iyo gargaar iyo wadaninimada aad tustaan, oo marka aad dalka ka maqantihiin intaasoo sannadood qiimo gaaray leedahay. Marka dadku soo noqoto, weji kale iyo indho kale aad ku arkaysaan baahida dadka. Markaynu dibadda joogno waxaad arkaysaa in ummaddu dee dad isku filan ay yihiin, laakiin markaynu halkan nimaadno waxaad dareemaysaa in basic health care-kii uu compromised yahay, basic health care inuu compromised yahay. Marka waxa weeye wax aad iyo aad u muhiima inaynu dalka ku soo noqonno, inaynu dalka u shaqayno, inaynu dalka dhakhaatiirtiisa garab galno, aynu tababarno. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa sharaf iyo qiimo ay dalkiinu idin hayo iyo waajibaad aad gudateen oo ah nin waloo dee dibadda ka yimaadaaba inuu dalka wax ku soo celiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.